أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Maanta waxaa waaye darsigeenii 17aad ee kitaabka Arbaciina Nawawiya, oo taariikhdu ay tahay 5ta bisha Shacbaan 1447, waafaqsan 24ta bisha koowaad 2026. Alxadiis alkhaamis wathalaathuun, xadiiska 35aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu ha walaa tanaajashuu ha walaa tanaajashuu, ha isfalisina, walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, walaa tadaabaruu ha walaa tadaabaruu, ha isu duburjeedinina, walaa yabciyuunan iibin bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin, qaarka kala beeciisa dushiisa. Wakuunuu ahaada cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, ilaa addoomankiisiyo ikhwaan, walaal ahaada. Almuslimu muslimka akhulmuslimi, muslim kale walaalkiisa waaye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakdulhu, ma hoojiyo, walaa yakdibu, mana beeniyo, walaa yaxqiru, mana xaqiro. Attaqwaa, Allah kacabsiga, haahuna, halkaanu ahaaday. Wayushiiru, wuxuuna ishaarayay, ilaa sadrii, laabtiisa, halaasa maraatin, saddex jeer. Bixasbi imri'in, qof waxaa ugu filan, min ashari, shar, an yaxqira, inuu xaqiro, akhaahu, walaalkiis, almuslim ee muslimka ah. Kululmuslimi, muslimka oo dhan, cala almuslimi, muslim kale dushiisa wuxuu ku leeyahay xaraamun, xaaraan ka ah, damuu, dhiiggiisa, wa maaluhu, maalkiisa, iyo wacirdu, cirdigiisa. Rawaahu Muslim. Alxadiisu asaadis wathalaathuun, xadiiska 36aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu can innabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala: man qofkii nafasa fiida can muuminin, qof muumina, kurbatan, kurbo, kurbadaasoo min kurbi dunya, adduunka kurbadeeda ka mid ah, nafasa Allaahu, Ilaahay waa fiidaya, canhu, xaggiisa, kurbatan, kurbo, kurbadaasoo min kurabi yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaama kurbooyinkeeda ka mida. Waman qofkii yasara fududeeya calaa mucsirin, qof oo culays saaran dushiisa, yasara Allaahu, Ilaahayna waa fududeynayaa, calayhi, dushiisa, fi dunya waalaakhira. Waman qofkii satara astura muslima muslim, satarahu Llaahu, Ilaahayna waa asturayaa, fi dunya, adduunka dhexdiisa, iyo walaakhirati, aakhiro. Wallaahu, Ilaahayna, fii cawni cabdi, addoon kaalmadiisu ahaaday, maa muddo kaana cabdi, addoonku ahaaday, fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmadiisa. Waman qofkii salaka qaada dariiqan, waddo qaada, waddadaasoo yaltamis oo ku dalbayo, fiih, waddada dhexdiisa, cilman, cilmi, sahala Allaahu lahu, Ilaahay wuxuu u sahlayaa, bihi, jidka u qaada darteeda, dariiqan, waddo, ilal jannati, janno aaday. Waama ijtamaca, ma kulmaan, qowmun qoom, fii beyt illaahi, fii beytin, guri kuma kulmaan, gurigaasoo min buyuuti illaahi, Ilaahay guriisa ka mid ah, yaa yatluuna, xaal ay akhrihayaan, kitaab Allahi, Ilaahay kitaabkiisa, wayatadaarasuunahu, ayna daraasinayaan, baynahum, dhexdooda, ilaa hadday dhacdo ay jirto fadhigaasba, nasilad, waxaa soo degeysa, calayhim, dushooda, asakiina, xasilooni, waqashiyatum, waxaana dabooleysaa, alraxmatu, naxariis, waxafatum, waxaana hareeranaysaa, almalaa'ikatu, malaa'ig, wadakarahum Ullahu, Ilaahayna wuxuu ku xusaya, fii man duul cindahu, agtiisa ahaaday. Waman qofkii badaa uu dibdhayo, bihi camalu, camalkiisa uu dibdhayo, lam yusric, ma hormariyo, bihi, qofkaasi.
Nasabuhu, nasabkiisa.
Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Huwa bihada lafdi, lafdigan ayuuna ku wariyey. Alxadiisu asaabic wathalaathuun, xadiiska 37aad. Can Ibni Cabaas radi Allahu tacaala canhuma can rasuuli illaahi sala alla alay wasalam fiima yarwihi can rabbihi tabaaraka watacaala qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, kataba, waa qoray, alxasanaat wasayi-aat ayuu qoray labadaba. Uma inta kadibna bayana daalika, waa caddeeyey, daalika almadkuurta lasoo sheegay. Muxuu ka caddeeyey? Faman qofkii hamaamiya bixasanatin, xasano, oo falam yacmalha, aanan sameyn, katabaha Allahu, Ilaahay wuxuu qoraya, cinda agtiisa, xasanatun, xasana, xasana soo kaamilata, dhammaystiran.
Wa in hama bihi, hadduu hamiyo, facamalahaa, uuna sameeyo, katabaha Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu qorayaa, cinda agtiisa 10 xasanaatin, 7 xasano, ilaa 700 dicfin, ilaa iyo 700 oo laablaab, ilaa adcaafi kasiiratin, ilaa iyo laablaabyo badan. Wa in hama bisayi'atin, hadduu xumaan hamiyo, falam yacmalha, uuna sameeyo, katabaha Allahu, Ilaahay wuxuu qoraya, cinda agtiisa xasanatun kaamila, xasano kaamil ah. Wa in hama biha, hadduu hamiyo oo facamilahaa, uuna sameeyo, kataba Allahu, Ilaahay wuxuu qorayaa, sayi-atan, xumaan, xumaantaasoo waaxidatan keli ah. Rawaahu, xadiisan waxaa wariyay Albukhaariyu wa Muslimun ayaa wariyey, fii saxiixayhimaa ayay ku wariyeen, wa bihada alxuruufi, xuruuftan. Salam ayaa wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdina. Xasadkaan la sheegaya maa xasadka Soomaalidu ay taqaanaan maaha. Soomaalidu xaasid waxay u taqaanaa qofkii wixiis u diida. Haddaa xool aad leedahay haddaad u diido, kusii maa tirahdo, xaasidaad uheed ay ku leeyihin. Laakiin xasadka sharciga Islaamku sheegayo waxaa waaye waa qofka oo qofka waa soo yiri lamid tahay: Ilaahay, qofka waxaa siisa nicmadaas, Ilaahay uma qalme, maxaa u siisa? Ilaahay kasoo wareeji, ana isii. Lisaanul qaal maaha ee waa lisaanul xaal. Maxaa la yidhi? Xasadku shay ka daran ma jiro. Maxaa yeele qofka xaasidka ah, xasadka wuxuu keenaa shan arrimood. Kow, qamu laa yanqadic, waa murug aan kala go-aynin. Waa musiibatun laa yu'jaru calayha, musiibo uunan ajir ka helaynin. Iyo wa madimatun laa yuxmadu biha, ceebeen oo aan loogu mahadnaqaynin. Sidoo kale waxaa uu caroonaya Ilaahay uu caroonaya, waxaana loo xirayaa albaabada tawfiiqda. Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu amray, Ilaahay wuxuu amray in ooba laga magangalo xaasidka shartiisa sida looga magangalo shaydaanka. Sida aad u leedahay acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, aayadna waxay leedahay waa min shari xaasidin idaa xasad. Nabi Xasan waxaa loo yidhi waxaa Ilaahay ka magangal xaasidka xasadkiisa markuu xasdaayo, Ilaahay ka magangal. Waxaa la yidhi Ibliis ayaa waxaa yimid Fircoon, albaabkiisa wuu gargaraacay. Fircoon wuxuu yidhi: yaa waaye? Ibliis wuxuu yidhi: aniga waaye. Haddaad Ilaah tahayna yaa waaye imaadan dhihi lehna iga furi. Fircoon wuxuu yidhi: soo gal, soo gal, barata beelaa tahay. Intuu soo galay oo fadhiisiyey, Fircoon wuxuu yidhi: Ibliisow, mataqaanaa aniga oo Fircoon ah oo yidhi ana rabbukum laclaa yidhi, iyo adig oo Ibliis ah oo lacnad Alle kuu dhacday, labadana nin oona shar badan maa jiro? Ibliis wuxuu yidhi: haa, ninka xaasidkaana shar badan yidhi, xaasidka sababkiisana dhibkaana ku dhaco yidhi. Waa maxay? Nin saaxiibaa lahay, shar walba u yeero waa ii ajiibi jiray. Maalina waxaa dha warniyo maanta waxay ilaahay xaqa igu leedahay, wax weydiisa aan ku siiye. Kaasuu yidhi: Ibliisow, waxaan leeyahay derisaan leeyahay, derisaas nin wuxuu leeyahay sac uu caanaha ka maasho uu leeyahay, ee sacaas soo dil. Kaasuu war ma dili karee, boose aa 10 ku siiyo. Kaasuu yidhi: wallaahi ma rabo inaad dhimato maahane. Markasta waxaan ogaaduu yidhi in xaasidka inuu nayshar badan aniga iyo adigaba Fircoonow. Waxaa la yidhi nin, waxaa la yidhi qofka xaasidka waa diidaya, wuxuu diidayaa Ilaahay qadiisuu diidayaa. Waa tuu ninkii shaciirka uu dhahayay: alaa qul liman baata lii xaasidan atadrii calaa man asaata aladab asaata Allaha calaa ficlihi kaannaka lam tarda lii maa wahabi. War ku dha qofka i xasdayo, mataqaanaa qofkaad xumeynayso? Ilaahay ayaa xumeynaysaa, ficilkiisa aad ku xumeynaysaa, sidii inaad raalli ku noqon Ilahay wuxuu ii hibeeyey. Waxaa la yidhi waxaaba ahayd xikmo, waxaa ahayd qofka xaasilowda ah weliisa madax ma noqdo, weliisa madax ma noqdo. Waxaa la soo wariyey nin saalixa ayaa wuxuu la fadhiisan jiray Amiir almu'miniin Almuctasim. Waxaa waaye waa fii casri Al-Cabbaasiya, waa dowladda Cabaasiyada xilligeeda. Ninkaan qasriga wuxuu soo geli jiray fasax la-aan. Waxaa waaye waa waardiya banaanka jooga. Saalixan hadduu arkaba gudahu soo geli jiray.
Maalin waxaa ka maseeray oo i hanaasado oo xaasiday ninkii wasiirka. War ninka maanta daadan dilin waa kuu soo fogaanayaa, boqorka basuu kaa fadhiisanayaa, boqorkan waa tubarina adigu. Maalima waxa u galay waa amiirkii. Amiirow, mataqaana ninkaan wuxuu kaa sheekeeyo? Ninkaan dadka wuxuu ku dhahaa amiirku waa af ur yahay, waa af uryahay ku dhahaaye, saas xeetuu yidhi. Markaasuu yidhi, oo ma yidhaahda haa, maxaa ku jaraa huu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaa luu jartay wax kale maaha, markuu ku soo dhowaado asagu waa kaa sigtaahe, soo dhawow dheh, kadib waxaa afka kaa xiri doonaaye, waa noo taalaahuu yidhi. Ninkaan waa baxay, ninkii u tegey waa casuumay, guriguu ku casuumay, cunto tunka buuxdou siiyey. Markuu cunay wuxuu yidhi, waryaa aftaada waa urayaahe, amiirka intaa u tagto ka dheerow oo afka ka qabso. Ninkii cuntadii markuu cunay oo boqorkii u tegey, halkaasuu boqorkii ka fadhiistay. Soo dhawow yidhi boqorkii, amiirkii dhahay. Markaasuu afka gacanta saartay, markaasuu hoos wuxuu ka yidhi, sax waay waxa la sheegaya, waa sax. Markaas wuxuu qoray warqad, qaadu yidhi, meel heblaayo geey. Amiirka caadi wuxuu lahay warqad uu qoraayo imaa jaa-iso bixinaya ama maaluu bixinaya. Halkaas intay marayso ayaa intuu qaatay oo banaanku la baxay, ninkii wasiirka kusugaayay war waxaa wadaxay yihiin. Kaasuu yidhi, boqorkaa iisoo qorayo, ninkaasuuna ii qoray. Markaas wuxuu qabay inay lacag tahay, war xoolo badan waahay, war yaana isku daalinaya keen oo iga qaado. Wuxuuna siiyey wuxuuna markuu yidhi, warniyo safar dheer intaa jiri lahayd, haa lacagta iga qabso. Waa wuxuu siiyey waa 2000 oo diinaar uu siiyey, warqadiina saa qaatay. Ninkii markuu la tegey, ninkaasna waxa caado u lahayd warqadda loo keenay inuu dul akhriyo. Ninkii keenay wuxuu yidhi, boqorku wuxuu ku leeyahay ninka warqaddaas haddii ku yimaado qoorta ka gowrac, dil. Warni warqadda ani ma lihi, war Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso, Ilaahay amarka uga baq, ani ma lihi, boqorkaan u noqonaya waa soo weydiihaya. Kaasuu yidhi, amar boqor soo soo baxay lama celiso. Kadibna sidii loo gowracay, loo dilay. Muddo markii la joogay, boqorkii wuxuu ka fikiray ninkii saalixa arrinkiisa. Kii wasiirkiina wuu weydiiyey, war ninkii wasiirkiga aawe? Waa la waayey. Waxaa kaloo loo sheegay in ninkii saalixaana inuu magaalo inuu joogo. Wuu la yaabay, wuu u yeeray, arrintii u sheegay, qisadii u sheegay iyo tuuntii alaabta u sheegay. Markaasuu yidhi, walle wuxuu ii sheegay inaad dadka u sheegto in ahay af ur. Ninkii wuxuu yidhi, macaad Allah, Allah kama jira yaa amiir mu'miniin, sidaasaan ku dhahaa. Markaasuu yidhi, afka waxaan u saaray gacanta maqaafaha ka cabsahaya inaad urta dareento, waxaas waxaasna waa dhaceen. Amiirka wuxuu yidhi, qaatal Allahu xasad, xasadka Allaha lacnado, maxaa ka cadilmo badan saaxiibtiisoo ka bilaabo waana dilo yidhi ninkii. Kadibna ninkii waa siibay, ninkii wasiirka dhintay. Waxaa waaye xasadku waxaa waaye halis waaye. Waa shaacirku dhahaya, isbir calaa xasadi lxusuudi fa ina sabru tuqaatilu. Xaasidiinta xaasadkooda sabir yidhaahday, sabarta ay dilaayay, sabarta ay dilaayay. Xasadku ma banaana. Wuxuu ku banaan oo keliya waa labo: waa nin Ilaahay xoolo siiyey oo khayr ku bixahaya, inaad tahay Ilaahay oo ninka xoolihiisa kale Ilaahay isii oo aan khayr ku baxsho, waa ku bannaan tahay. Waxaa ku bannaan inaad aragto nin oo xikmad Ilaahay siiyey, cilmi siiyey, cilmi dadka oo ku kala xukumaayo, dadkan uu baraayo, Ilaahay cilmi dasilad iyo xikmad saasaan yeeli lahay. Labadaas ku bannaan tahay. Ama wuxuu ka soo haraa ma banaana. Xasadku waa kii Qaabiil ku sababay walaalkii Haabiil inuu dilo. Ya xasadku wuxuu sababay dhowr arrimoodoo sababay Qaabiil aabihiisii inuu ku caasiyo sharciga Ilaahay, inuu jebiyo, walaalkiisiina inuu dilo. Xasadkiina wuxuu ku helay in ilaa qiyaamaha lay gaarayo in la yidhaahdo qof kasta oo la dilo oo xaqdarra lagu dilo, dembiga ka dhaca qaybta mida waa leeyahay la yidhi. Marka xasadku halis waayo.
Wuxuu Nabi sal slam: walaa tanaajashuu, war walaa tanaajashuu, war ha isfalisina, faliska isa dhaafa. Falis maxaa la yidhaahdaa? Wax dadka intii la naadiyaayo, wax war dhulkan yaa wax ku darsahaaye, xoolaha yaa wax ku darsahaaye, inaad tiri anaa wax ku darsahaayo, adoo rabin, adoo rabtin ninka wax tidhahaya in aad been u sheegto, in aad kediso, daaliso, adoo u baahnayn. Ama waxaa leedahay anaa ku darsahaayo, haddana ma rabtid, daalinaad aad soo daa. Nabi sal slam arrintaas waa reebay, waa xaaraan, dhib bay leedahay iyo khiyaano. Walaa tabaaqadu, ha isu caroonin, caradiisa dhaafa. Waxyaabaha carada keen waxaa ka mid a la yidhi isu dirka. Waxaa la yidhi isu dir maxaa la yidhahdaa? Dadka hadalkooda in la isu qadqaado. Waxaa la yidhi waa ku Alimaam Ghazaali uu dhahayay, qofkii isu dir, qofkii hadalka usoo qaado, lix arrinaa lagaa raba adiga. Kow, in aadan rumaysan qofkaasi, walle run waayo miya, inaadan dhihin. Laba, inaad ka digto, inaad tira warniyo waxaa ma ficnay, ka har. Saddex, ilaah dartii inaan u nacdo qofkaas maadaama uu walaal muslim war uu kala soo qaado. Afar, in shayga laga soo guuriyey inaa run inaadan u malaynin oo walaalkaa malxuma ayna kaa jirin. Shan, in aadan barbaarin kadib. Lix, in aadan ka sheekeen waa wixii aluu sheegay oo lagu soo dirayna inaan ka sheekeen. Marka waxaa waaye, waxaa la yidhi waa sheekh baa intaani u yimid, shiiqow hebelaa kucaaye. Markaasuu yiri, ar adiga shaydaanka booso oo soo dirsada oo adeen ma waayi, shaydaanka message uu soo dirsada oo adi ahayn ma waayi. Marka walaa tadaabaruu, war ha isduur jeedinina, ha kala jeesanina. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa 3 ayaam. Qof muslima mu banaana inuu walaalkiisa muslima inuu ka hajiro 3 maalin wax ka badan. Waa maxay? Way kulmayaan, haddana waa kala jeesahayaan, issalaamayaan, isla hadli maayaan. Nabi sal slam muxuu yiri? Tucradu alacmaalu fi kulli isniin wa khamiis. Acmaasha addoomma ay qabtaan isniin walba iyo khamiis walba ayaa Ilaahay la tor qaadaa. Ilaahay waa u dambi dhaafayaa. Waa loo mahane qof gaal ah iyo yacni qof Ilaahay wax la shariig yeelay iyo qof cuqdalow ah, labada ma dambi dhaafay. Wuxuu leeyahay kuwaani dib u rataya ilaa ay soo heshiiyaan. Arxaajo xun, isbuuc kasta waa dambi dhaafka haddaa ka harto. Sanadkiina wuxuu nabi sal slam waa taalinta 15aad ee bisha Shaabaan, Ilaahay addoomta dhan intuu ayuu inta daalacdo ayuu u dambi dhaafayaa, marka laga reebo nin mushrik ah iyo nin mushaaxin ah, nin cuqdadlow ah. Arxaajo xun in aad ka harto haddana waa dambi dhaafkii sanadka inaad ka harto xaasha daran. Markii wuxuu nabi sal slam: walaa yabic, yuunan iibin, bacdukum qaarkiin calaa bici bacdin, qaarka la biciisa dushiisa yuunan iibin. Maxaa laga wadaa? Waxaa tahay waa taajiraad tahay, tujaaraad tahay, waa meel ganacsoosaa. Qof kuu xiga oo ganacsahaya, qof u yimid, wuxuu ka iibsahayey, tusaale wuxuu iibsahayay waa $10, waxaa tiri shan anaa kaasi yahay, kaala imaa bay tiri, yah, shan anaa kaasi imaa tiri. Marka waxaa waaye Nabi sal slam war qaarkiina qaarka la bicis yuusan ku dul iibin, ma banaano uu leeyahay. Wakunuu ahaada cibaadallah, yaa cibaadallahi, Ilaahay addoomankiisiyo, ikhwaanan, walaalo ahaada, walaalo ahaada. Walaaltimada nasabka maxaa ka fiican midda diinta. Almuslim muslimka akhulmuslimi, muslim kale walaalkiisa waay. Ilahi wuxuu leeyahay inama almu'minuuna ikhwa. Laa yadlimu, ma dulmiyo, walaa yakhdulu, ma hoojiyo, ma hoojiyo. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Nabi sal slam uhiya walaalka haddii uu daalim yahay iyo haddii oo madluum yahay. Markaasay yidhahdeen saxaabadu, rasuulka Ilaahayow, asoo daalima sidaan u yeeleynaa? Markaasuu yidhi, waad celinaysaa, dulmiyaad ka celinaysaa. Marka wuxuu lehy sal slam, qofkii mu'mina, qofkii qof mu'mina agtiisa luu dulleeyo oo aan u helin asoo tarana u heliyo, Ilaahay wuxuu ku fadeexeeyaa calaa ru'uusi khalaa'iq yowma alqiyaama, khalaaqda hortooda Ilahay ku fadeexeeya jala jalaaluhu.
Walaa yakdibhu, mana beeniyo uu leeyahay sal slam, ma beeniyo qof muslima qof kale, beenna waataa iyo beentu ma tuhmo. Qof muslima ma been sheego. Beentu shan nooc baa la yidhi. Been inaad sheegto waa waajib, beenna waa xaaraan, beenna waa sunno, beenna waa karaahiyo, beenna waa mubaax. Been waajib waa inaad sheegto, waa beenta aad ku badbaadiso qof muslima maalkiisa ama naftiisa. Beenna waa xaaraan, waa beenta aan manfaco lahayn, manfaca oo sharci aan lahayn. Beenna waa sunno, waa beenta gaalada loo sheegayo marka la rabo in duulaanka loo jiro in aad argagixiso, awoodoodaas u dhigto, beentaana waa sunno. Beenna waa karaahiyo, waa beenta ninka wuxuu u sheegay xaaskiisa asoo raba inuu soo jiito. Beenna waa bannaan tahay, waa beenta dadka loo islaaxiyahay, ya beenta dadka loo islaaxiyahay. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro, ya ma xaqiro qofkii qof kale ma xaqiro. Attaqwa, alla cabsi, hawna halkaanay ahaatay. Wayashiir, wuxuu ishaara ilaa sadri, laabtiisa, ثلاث مرات, saddex jeer. Intaa marka waa xasan raawiy xadiis. Marka waa bixasbi imri'in, qof waxaa uga filan, min ashar shar, an yaxqira, inuu xaqiro, akhaahu almuslim, walaalkii muslimka. Kulal muslim, muslimka dhammaantiisa, calaa muslim, muslimka la dushiisa, xaraam, waxaa xaaraan ka ah, damuhu, dhiiggiisa, wamaaluhu, maalkiisa, iyo cirduhu, iyo nasabkiisa, iyo cirduhu, iyo nasabkiisa. Wa rawaahu Muslim. Alxadiis 36, xadiiska 36aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu can nabiy sal slam qaala: man nafasa, qofkii fiyada, can mu'minin, mu'min, kurbatan, kurba qofkii fiyada, oo min kurbi dunyaa ka mida, nafasa Allahu, Ilaahay baa fiidayaa, canhu, xaggiisa, kurbatan, kurbo, kurbadaasoo min kurbi yowm alqiyaama, maalinta qiyaama kurbooyinkeeda ka mida, maalinta qiyaama kurbooyinkeeda ka mid ah ayuu Ilaahay ka fiidaya subxaanahu watacaala. Salam qofkii mu'mina kurbo ka fiida, kurbooyinkaas maalinta qiyaamaha ka mid ah, qofkii kurbo adduunka qofkii ka fiida, qiyaamahana Ilaahay tan aakhiro Ilaahay ka fiidaya. Waxaa xadiis waxaa soo araaray qofkii, waxaa la yidhi, waa qofkii qof ahaan dharjiya, qof dhar la'aana oo marasheeya, qof musaafir ahna oo heli ana hoysiiya, Ilaahay wuxuu ka magangeliya ahwaasha maalinta qiyaamaha. Waxaa kaloo xadiis ah, qofka qof muslima xaaje uu leeyahay u gudo aad u dhexaysa, Ilaahay wuxuu u gudaa hasnaata 70 xaajo oo xawaaijta aakhira ka mid ah, oo ay u yartaa la yidhi makfirada. War dembigaayo dhan in lagu dhaafa ayaa ugu yaraa lagu yidhi, maxaa uu sii weyn? Waa man qofkii yasara fududeeyey calaa mucsirin, qof culeys saaran yahay, sida qof deen loo leeyahay waxaasoo kale, iyo qof amaah iyo ama qofkii qof muslima dhib saaran qofkii fududeeya, yasara Allahu, Ilaahay wuxuu fududeynaya, caleyhi, dushiisa, fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiro. Waxaa xadiisa waxaa la yidhi qofkii qof mucsira wax ka dejiya, Ilaahay wuxuu harinaya hoostiisa maalinta qiyaamaha. Ilaahay qiyaamaha hoostiisa ayuu harsiinayaa. Waman qofkii satara, astura, muslima, muslim, satara wallah, Ilaahay astura, fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiro. Waxaana xadiis ahaay: man kasaa musliman caariyan kasaa wallaahu min khadri ljannati. Qofkii muslim oo qaawan qofkii marasheeya, Ilaahayna wuxuu marasheenayaa dharka jannada ee cagaaran. Wallaahu, Ilaahayna, fii cawni cabdi, addoon kaalmadiisa, maa mudda kaana cabdi, addoon aada, fii cawni akhi, walaalkii kaalmadiisa, walaalkii kaalmadiisa intuu ku jiro asna Ilaahay u helinaya. Fii cawni akiihi maa mudda kaana cabdu, addoonku aada, fii cawni akhi, walaalkii kaalmadiisa. Waman qofkii salaka qaada dariiqan, wada, yaltamis, oo ku dalbayo, fiihi, wadada dhexdiisa, ay fii gaayatihi aw bisababihi, cilman, cilmi, sahala Allahu, Ilaah sahlayaa, dariiqan, wada, ila jannati, jannada qaadaysa, jannada geeheeda. Waxaa la yidhi xadiisa marka qaybtan wuxuu faa'iido u leeyahay dadka oo daalibu cilmiga, cilmi barahaya. Waxaa xadiis wuxuu ahay alcaalim oo keliya shaydaanka wuxuu ka neceb yahay layidhi 1000 caabid, 1000 caabid. Waxaa waaye wuxuuna xadiisa: ina almalaa'ikata tadacu ajnixatihaa lidaalib alcilmi rida bimaa yasnac. Malaa'igtu waxay garba u raaricinaysaa daalibul cilmiga raali ahaansha ay raali ku tahay wax uu sameeyahayo oo wax uu dalbayo ah.
Wuxuuna xadiis la ahay man wuxuu ahay qofkii jecel in uu fiiriyo Ilaahay kuwa naarta ka xoreeyey, ha fiiriyo kuwa wax barahaya. Falyandur ila mutacalimiin. Wama ijtamaca ma kulmaan qowmun ay jamaacatu ma kulmaan fii beyti guri ma kulmaan gurigaasoo min buyuutillaahi Ilaahay gurigiisa kamida, waa ka masjidin wa madrasatin oo kale waaye, meel khayr loo sheegaya Ilahay gurigiisa kamida, yatluuna xaalay intuu akhriya kitaaba la ilahay kitaabkiisa oo wayatadaarasuuna baynahum dhexdoodana ay daraasihayaan, ilaa haday dhacdo afar ay helayaan naasilad waxaa soo degaysa calayhim dushooda asakiina xasilooni, waqashatum waxaana dabadhisa araxmaan naxariis, waxafatum waxaana hareeranaysa almalaa'ikata malaa'ig, wadakarahumullahu ilaahayna wuxuu ku xasiyaa fii man duul cindahu agtiisa ahaaday. Baabkan wuxuu faa'iido u leeyahay oo dhiirigelinaya dadka badsada waa majaalis aliimaanka iyo meelaha khayrka uu haayo. Waa ka Nabi sal slam dhahaya: war maad daaqdaan beeraha jannada? Wixii rasuulka Ilaahi saan u daaqaynaa oo waa intee? Markaasuu yidhi: haddaad aragtaan ma majaalisa dikri fartacuu, haddaad aragtaan meelaha khayrka lagu sheegayo daaqa, waa beerihii jannade, daaqa waa beerihii jannade. Marka waman qofkii badaa uu dib dhigo fii qofkaasi camalu camalkiisa lam yusric ma dedejiyo bii nasabu nasabkiisa. Qofkii camalkiisa oo dib u dhigo nasabkiisa ma horumarinaayo. Aabbahi waxaa yidhi qofkii u maleeya aabihii taqwiis inuu ku badbaadayo waa sidii qof yidhi waxaan ku dhargaa aabihii cuntadiisa. Qof baahan oo dhahayo aabbahi luqmadda qortiisa maraysa ana aa i socoto ya. Waa tu nabi sal slama: yaa Safiyata camati rasuulillaahi, laa uqni canki min Allahi shay-a. Safiya eeday nabi ahaaday, aniga Ilahay agtiisa waxba kaama taraayo. Yaa Cabaas cami rasuulillaahi, Cabaaso oo nabi adeerkiiso, aniga Ilaahay waxba kaa tari maayo. Yaa Faadimata binti rasuulillaahi, Faadima oo nabi gabadhiisa ahay, laa uqni canka min Allahi shay, Ilahay xaggiisa waxba idinka tari maayo. Man badaa bi camaluhu lam yusric bihi nasabu, qofka camalkiisa uu dib dhigo nasabkiisa ma hormariyo, nasabkiisa ma hormariyo. Haddii nasab loo hormaraayo waxaa waaye oo nasab janno lagu gelahay, waa jannada Ibraahim ay aabihiis hanuuni lahay oo janno geesa lahay, laakiin ma aha. Waa rawaa Muslim ayaa wariyey bihada lafdi, lafdi aanun ku wariyey. Alxadiis 37, xadiiska 37aad. Can Ibni Cabaas radi Allahu tacaala canhuma can rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam fiima yarwi can rabbi tabaaraka watacaala qaala. Markii waa janna, waa xadiis qudsi. Ina Allaha Ilaahay kataba qoray alxasanaat wasayi'aat uu qoray labadaba. Suma bayna daalika inta kadibna waa caddeeyey, kadibna waa caddeeyey. Say ku caddeeyey? Faman qofkii hama hamiya bixasanatin xasano falam yacmal aan sameynin, kataba Allahu Ilaahay qoraya cindahu agtiisa xasanatun kaamila. Wanaageed hamisay waad samaysay, Ilahay xasana kaamila ku qoreeya. Waman waa in hama biha hadduu hamiyo oo facamilaha oo sameeyo, kataba Allahu Ilaahay qoray cindahu agtiisa 10 xasanaatin, 10 xasana Ilaahay qoraya, ilaa 700 dicfin, ilaa iyo 700 oo laablaab, ilaa adcaaf tira, ilaa iyo laablaabyo badan. Wallahu yudacif liman yashaa, Ilaahay cidu doonu u laablaabaya. Waxaa la yidhi laablaabkaani kuwa qaar waxay ku yimaadaan biikhtilaafi alacmaal, qofka camalkiisa. Maxaa jira camal haddaad samayso 15 lagu dhufahayo, meesha midaan leeyahay 10aad ku helay. Maxaa timada bishii haddaad ka soomta 2 maalin adoo bil soomoo kale waaye. Nabi sal salam wuxuu ku yidhi saxaabigii Cabdillaahi bni Camar ibni Caas: sum yowmayni walaka maa baqiya min ashahri. Soom waa 2 maalin. Waxaa leedahay bisha inta hartaa leedahay, bishi waa 30 maalin, ka jar waa 2 maalin, meeqa waay? Waa 28. Yani waxaa waaye halka maalin aad soomto 15 aadoo sita lamid tahay, maalin kalena 15 kale isku soddon waaye. Waxaa jiro shay haddaad samayso 20 iyo 30 lagu laablaabaayo. Wuxuu yidhi sal salama: Man qaala subxaana Allahi falahu cashru xasanaatin, subxaana halka la yidhaha 10 xasan uu leeyahay. Waman qaala laa ilaaha ila Allah falahu 20 xasana. Laa ilaha illa qof yidhaha wuxuu leeyahay waa 20 xasano. Waman qaala alxamdulillah qofka yidhahda kutiba lahu 30 xasana, 30 xasana loo qoraa. Waxaa jiro camal haddaad sameyso lagu dhufaa 50 xasano. Maxaa ka mid ah? Waa qofka Qur-aanka akriya, wiis qofka ku akriyaa la yidhi, xaraf kasta uu akriya 50 xasano ku helayaa. Maxaa jiro shay haddaad sameyso 500 oo xasan ku helayso? Maxaa waaye? Salaada qofka jamaacada oo ku tukahayo, qof salaada guriga ku tukahayo. Waa xadiise, xadiis wuxuu leeyahay ninka salaadiisa ee gurigiisa dhexdiisa ahaatay waa hal salaad, laakiin salaada masjidka oo ku tukahayo jamaacana ay ahaatay 500 oo sano u dhigantaa. Maxaa jira camal haddaad sameyso 700 iyo oo tuheleyso waa 700, midna 7000 aad ku helaysaa. Maxaa waaye? Nabi sal slam wuxuu yidhi qofkii bixiya nafaqa fi sabiillah ku bixiya, laakiin asoo guriisa jooga, dirham kasta oo ku baxa 700 oo dirham aa lagu xisaabinayaa. Laakiin qofkii naftiisa ku baxa oo jihaadka aada, dirham kastoo jihaadka taga bax waxaa loo qorayaa 7000 oo dirham oo kale asoo la baxay. Waxaa jiro camal haddaad sameyso 1 milyan aad ku helayso oo xasana. Maxaa ka mid ah? Nabi sal muxuu yidhi qofkii suuqa gala oo cod dheer ku dhac, cod dheer, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit, wahuwa xayun laa yamuut, wahuwa xayun laa yamuutu, biyadi alkhayru, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ninkii cod dheer ku yidhaahda waxaa loo qorayaa 1 milyan oo xasano, 1 milyan oo dembiyana waa laga tirayaa, 1 milyan oo darjana jira lagu qaadayaa, biid guri jannadana waa laga dhisayaa. Laakiin shardiya saaran cod dheer aa la yidhi, cod dheer. Hay, marka waxaa la yidhi waxaa jira saxaabo shaqo kale aan lahayn, subax suuqa ay jireen, ajirkana soo shaqaysan jireen. Suuqa gal ka soo bax, gal ka soo bax, maantana ducadan soo shaqaysto. Habeen waay yaa habeen waay. Marka waxaa waaye waa qofkii hamiye xasanada ee sameeya, saas ayaa lagu laablaabayaa. Ay, waa qofka hadduu iibactir suuqa u aado amuusan u aadin suuqa, qofkii jaa la yidhi ee coddeer ku dhaha ducadan ku dhahaa, 1 milyan oo xasan uu leeyahay, 1 milyan oo dembina waa laga tirayaa, 1 milyan oo darajana jira loo qaadayaa, gurina jannadana waa laga dhisayaa. Shardi maa qofka ama soo iibsaday mise ma soo iibsan. Waxaa la yidhi qofka suuqa gala ee cod dheer ku yidhaahda. Marka wuxuu yidhi sal sallam waa in hama hadduu hamiyo bisayatun xumaan oo falmiyacmala uuna sameynin, qofkii kataba Allah, Ilaahay wuxuu qoraya cinda agtiisa xasanatu kaamila, xasana kaamila ayuu qoraya. Hay, wanaama hadduu hamiyo biyo xasana isfacmala uu sameeyo. Maxaa lihi marka shayga uu ka tegey, sayi-ada uu hamiyey oo uu ka tegey, ka tegiddaas ma aha waxba hamiyey, tuujinimuu hamiyey, waa la arkay, wuuse dhaafay, zinuu hamiyey, waxaas natamaa lagu qabtaa, waxaasoo kale ma aha xasanay la hadlayo. Waa qofka Ilaahay dartii uya tagay. Xasana oo Ilaahay dartii hadduu u tago, xasana kaamila uu leeyahay. Waa dembiga uu sameeyey, dembiga uu hamiyey, Ilahay dartii waa hadduu u tago. Laakiin haddana waa in hama biha hadduu hamiyo oo facmilaha uu sameeyo, kataba Allah, Ilahay wuxuu qoraya sayatan waxda, hal xumaan. Waa hamiyey waana sameeyey, loo qori maayo 10 iyo 700, hal ayaa loo qorayaa. Taasana waxaa la yidhi waa keliya xasi ka mid tahay. Yani waxyaabaha la qoraya waxaa ka mid ah shay walba ku aad samayso waa la qorayaa. Xitaa qofka jiraan aniintoo sameynaya oo leeyaa la yidhi xataa waa la qoraya dhihi. Saasa waxaa la sunneeyaa qofka hadduu xanuunsan yahay adkaarta la afkiisa inay ka qoyanaato. Maxaa yeelay in inta aad samaynaysa tir waa la qoraya la yidhi. Oo maxaa u daliila? Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiida la yidhi. Hadalka ku dhawaaqa waa la qorayaa, raqiib iyo catiida qoraaya, raqiib iyo catiid ayaa qoraaya. Rawa waxaa wariyey Albukhaariyu Iyagu Muslim ayaa wariyey fii saxiixayhima ayayna ku wariyeen, waata bihada xuruf, xuruf ayayna ku wariyeen. Marka xadiiskan waxaa la helayaa Ilaahay naxariistiisa iyo dhibrintiisa, Ilaahay dhibrintiisa ayaa la helaya. Wallahu subxaana watacaala aclam.